Machadka Maamulka iyo Maareynta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta heshiis is-afgarad ah la saxiixday Machadka Maamulka Qaranka ee Talyaaniga kadib munaasabad heer sare ah oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, raktar ku-xigeenka horumarinta iyo qorsheynta jaamacadda, agaasimaha Machadka Maamulka iyo Maareynta jaamacadda iyo marti kale. Heshiiskan iskaashiga ayaa diiradda saaraya xoojinta awoodda hay'adaha dowliga ah iyo horumarinta maamul wanaagga, dib u dhiska awoodda, kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha dowladda, iyo horumarinta nidaamyada maamulka iyo cilmi-baarista siyaasadda dadweynaha. Dr. Maxamed Maxamuud Maxamed, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay heshiiskan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikh tahay 15-ka bisha Abriil 2026, waxaa heshiis is-afgarad kala saxiixday Machadka Maamulka iyo Maareynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee tababara shaqaalaha dowladda iyo Machadka Qaran ee Maamulka ee dowladda Talyaaniga. Heshiiskaas oo laba machad u dhexeeya wuxuu ka dhigan yahay inay isdhaafsadaan cilmi baarista, tababarka shaqaalaha iyo horumarinta go'aamada ku saleysan waxbaarista. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ilaa intii la asaasay waxay ka shaqeynaysay inay soo saarto jiil waxyaqaana oo aqoon-yahan ah oo ka qayb qaata arrimaha dowladda iyo private sector intaba. Heshiiskan wuxuu uga dhigan yahay in la hormariyo tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed iyo dhisidda habmaamulka, maxaa la yidhaha, institutionada dowladda. Machadkan wada shaqeynta labada machad dhex mari doontaa waxay kor u qaadi doontaa xirfadda shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan horumarinta sistamyada ay ku shaqeeyaan xafiisyada dowladdu, haddii la yiraahdo.
Safiirka Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya, Pier Mario, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu heshiiskan u leeyahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan dhinacyada tacliinta, cilmi baarista iyo horumarinta maamulka dowliga ah.
In light of this, I'm proud to highlight that also this agreement has been discussed in a transparent, constructive, and equal spirit. The subject of the agreement, as was mentioned, will be components such as exchanges of expert and senior official, visit by highly specialized official, the conduct of joint research and publication, the organization of workshops and conferences, and the development and implementation of digital services.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa sheegay in heshiiskan uu astaan u yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka horumarinta hay'adaha dowladeed, kobcinta aqoonta iyo dhisidda nidaam maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15 bishii afaraad, waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo Jaamacadda Ummadda heshiis ay kala saxiixdeen Macadka Maareynta iyo Tababarada iyo macad kale ee dalka Talyaaniga laga leeyahay, kaasoo ay dowladda Talyaaniga ay wakiil uga ahayd safiirkooda ee danjiraha u qaabilsan Soomaaliya. Runtii heshiiskaas oo ku saabsan iskaashi dhinaca tababarada, aqoon isweydaarsiga iyo cilmi baarista, kaas oo wax badan kusoo kordhin doono jiilka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaasoo in muddo ah soo socday, maantan ugu dambeyn lagu guuleystay in la saxiixo xaflad munaasabad labada dhinac kasoo qaybgaleen ay uga qaybgaleen xarunta Jaamacadda Ummadda, taasoo runtii ummadda Soomaaliyeed guul weyn iyo sharaf u ah. Waxaan halkaan ugu mahad celinaya dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey, Doctor Bashiir iyo tiimkiisa, tiimka Jaamacadda Ummadda kasoo shaqeeyey. Waxaan u rajaynayaa labada macad in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan wax badan oo jiilka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dhinaca tababarada iyo cilmi baarista u baahan.